Ku faana tidhaahda, "Inankayga maxaad siisay? Maxaad siisaan inankaaga 5 jirka?" Then one is gonna giant, socon kari waayo, American football ciyaari kari waayo, sidan u socda ama uu ciyaari waayo soccer. Then who's bullying? It's you. Dhuubow ma jiro, gaabow baa jira. Hadduu dhuuban yahay, birruu iska xoogaysanaya. Wiilkayga Bile ayaa tusaale idii ah. Wuxuu ahaa, I think, xataa kuwii dhakhtarkii baa wuxuu yidhi, "This too much." Maantana waa weydii maayo, maantana waa maasha Allah, waa dee nimanka waa eight pack, eight pack. Waad garanaysaa sawiradiisa Bile Cabdulle. Marka inankii wixii maalintaa ka dambeeyey gacantiisa ku cunay. Aabbihii gurigooda markuu tegay way yaabeen, madaxay qabsadeen. What happened? Isagii baa ka diiday, maxaa yeelay example buu arkay. Biloo gacantiisa ku cunaya oo nin u naxayn ayuu arkay. Gacantiisa wuxuu ku yidhi, "No, adeero, aabbihii wiilkiisa gacantu ku cunaa, anigana gacantaan ku cunaa." Example u geeya ilmaha yaryaree 4 jirkaa ee hooyo wanaagsane dhashay ee ilmahooda gacanta ku baray inay cunaan. U geeya, la fadhiisiya, haag daawada. Markaas inoo ceebta ka dhacday kindergarten, inkastoo markaan kindergarten idhaahdo American system, waxaan ogaaday kindergartenku inuu iskuul yahay. Annaga kindergartenku waa baby-yada kay tagaan ayaanu idhahnaa kindergarten, barnehage. Laakiin noor halkan waxaan ku ogaaday kindergartenku iyo inay kala duwan yihiinba. Child maxaad tirahdaan nurseryga iyo kindergartenka annaga ma kala duwana. Nursery, kindergarten waa hal. Markaa la xoreeyey horta ahaa mii baa la sheegayaa beri laba gabdhood oo nin baa wuxuu guursaday hooyo Soomaaliyeed oo hore iyaduna nin kale u qabay, isagana xaaskii baa ka dhintay. Labadii hablood baa laysu keenay guriga. Hooyadan gurigeeda ay gabadhan keentay waxay ku samaysay, way ku shaqaysatay. Maya, dhiisha sida loo culo yaa garanaya? Dhiisha culidda af Ingiriis maxaa lagu yidhaha? Culidda dhiisha. Dhiishu caanaha lagu shubaa, waa la culaa oo waxaa loo culaa wasakhda iyo urka iyo hygiene-ka ayaa qiiq lagu sameeyaa. Waa la baray, waxaa la baray sida waxay bartay. Iyadoo slave bay ka dhiganaysaa. Inanteedii waxay ku tiri, "Halkaa jiif, jiif halkaa, hooyo, adigu iska seexo, tanaan ku shaqaysanayaa." Waxay bartay sida loo maalo, waxay bartay sida biyaha loo soo qaado, waxay bartay sida dharka loo dhaqo. "Naya, dharka dhaq." Dharkii bay dhaqdaa. "Naya xibla bacda." Everything oo caalamka la qabto isma oga, waxbay baraysaa. Iyadoo waxay is leedahay tii yarayd ee ay dhashay hacoo bay noqotay. Hacoo ma garanaysaa? You know haco? Kind of nacas, waxba looma dirsado halkaa. Beri baa waxa soo maray markaa tuuladii niman guurdoona, dhallinyaro maaragtay, ma garanaysa. Xaafaddii markay yimaadeen ayay hablihii daawadeen, gabadhan shaqaynaysa, caanaha maalaysa, dhiisha culaysa, kadbadda samaynaysa. Kabdad soo lama yidhaahdo baashan mudulka lagu dado. All boys oo guurdoon ah waxay yidhahdeen, "Inantan aan doonaynaa." Isla markiiba waa lala kacay. Miss Lazy oo hooyadeed ka dhigtay 30 years old, 40 bay ku gaartay moogti. Kabad ama kabdad, I think kabdad inay tahay. You got it? Slave ma tiidiin, laydima soo addoonsan, annagaa nala soo addoonsaday, annagaa been naloo sheegay, annagaa idinku xorba oo laydin xoreeyey. Soo gabdhaha Soomaalida beenta sheegaya yidhaahdaa, "Wiilash baan u shaqayn jirnay." You lucky. Haddii nala bari lahaa early sida kaawiyadda loo sameeyo, sida ma garanaysaa guryaha. Alxamdulilah, hadda tusaalaan ku siinaya xaafadda laba wiil, labada aan dhibyaraanta dhalay, kaawiyadooda, dharkooda, diiskooda, buwaagtooda, everything, wax loo taabta male, everything they know it. Bas hooyo runta sheegaysaa bartay moogtadhasahay. Show me earlier baa la baray. Wataa wanaagu ilmahaaga haddii aad kaba u xirayso waxaad.
Ka dhigtay slave, maad xorayn. Kabii baad u xiraysaa, kabii baad ka furaysaa, adigoo qof weynaa fadhiisanaya, ilmo yaroo 5 jiraad kabta ka furaysaa. No, waa inuu bartaa habka loo xiro kulli ilaa halkan mid laalaada ayna jirin oo laga siiyo dhexda. Mugdi bay noqotay, habeen baa la soo gaaray. Aad baan idiin salaamaya oo lugaynaynaa. 10 kilomitir baan lugeeyey. Kan wuxuu ila socdaa meel walba caalamka, sidaan soo sheegay. Somaliland buu ila tegey, gobollada Somaliland oo dhan wuu ila tegey. Wuxuu ila tegey China, wuu ila tegey. $5. You call me Mr. Bakhil? Yes, no, yeah, I cannot say Bakhil. Mr. Cheap, yeah, I'm Mr. Cheap. $5 ayaan ku jimicsadaa. Marka 50 nooc ayuu ku siinayaa, sidaan soo sheegay. Haddaad cusub tahay sidaa markaa istiraahdo waad adag tahay, ku celi wakaa. Markaa istiraahdo haddaad fiican tahay, anigaa markan samayn karin. Look how hard it is. Aan markaad istiraahdo halkan toosi, waa kan. Markaad istiraahdo halkan ku celi, waa kan. Markaa istiraahdo adiga dhan 90 degree samee, waa kan. Intuu ku anfacayo Hargeysa unbaa laga helaa, sadly. Muqdisho, Hargeysa ka dalabtaa, near dollar store. Dukaankaa magaciisa garan maayo, laakiin dollar store ku dhegan. Dhallinyaraa nagu dalbay Muqdisho, hadda dalbaday, laakiin hope inaad keen sidaan ka faa'iidaystaan Muqdisho. Bring this one aan ka iibiya dhallinyaradan maaragtay si ugu maarmaan. Marka Amazon waxaa la yidhahdaa resistance bands exercise oo waa lugaynaynaa ilaa guriga xaafadayda ayaanu lugaynaynaa. Ha tegina. Shaashada taliya xaggee naga soo salaamaysa? Waxaan kaa soo salaamayaa meeshan magaceed Delaware County, Ohio, Midwest, United States of America. Magaca ka eeg halkan ma ku qoran yihiin horta magaca ma arkaysaan? Magacayga, magaca meesha, resistance band exercise. U soo qoraa kelmadda sidaan u iri. I walk 10 kilometer a day. I don't know, 5 kilometer, why not? Usoo qora resistance bands easy. Easy? What do you mean? Isn't easy? Waxaan malanayaa sheekooyinkii aan ka sheekeeyen oo aad maqlayseen, vitaminka aan idi baray ee aad isku mudayseenna waan idi baray. Ka vitamin N waan idi baray baan u malaynayaa. Vitamin N inaad isku muddaan aad iyo aad bay muhiim ii tahay, taana waan idi baray. Norway ma deganin, laakiin Norway is my home. 40 waxaan deganaa 39 sano. Man, it's beautiful. I live Norway, but God bless, God bless America. MashaAllah, it's a beautiful America. It's a different kind of style. Well, I decided to move America because I don't want to stay alone, somewhere in love. I came to love. That's why. All right, ina Maria marka iyo suga. Okay. Noos waa baxaynaa. Maxaa la oran jiray? Ina kaakiciyoy, ina mariyoy. This is a beautiful. Masha Allah. Soma? Let's say masha Allah. Wow. Yara dulqaato. Okay. Habeenba waxay noqotay, saacaddu waa 8:12. Xaafaddaan idin geynayaa, idinkuna intaa waxaad samaysaan lugtii. Maanta 10 kilo horta shalay, alxamdulilah, shalay 16 kilomitir baan lugeeyey. Maanta waa 10 kilomitir iyo saacadan taagnaa. Uma baahni inaan cirka eego, halkaasaad geedihi xataa hoosta ka soo, xataa geedaha uma baahnid, waa kuwa hoosta. Which vitamin is good for someone age? Well, start vitamin N oo macnaheedu yahay no. If you start, haddaad start garayso fitamiinka la yidhaahdo, vitaminka la yidhaahdo N, waa maxay? N means no, ma samayn karo, ma awoodi, ma doonayo, waan ka xumahay, ma rabo inaan kaa gato, ha baqanin. Ka warran haddaad ka xishoonaysid oo diracan maxaad uga gadatay? Wallaahi waxaan diidaya maya inaan dhaho. Isku mid no, fitamiinkaa isku mid.
Fitamiinada kale oo dhan way ficnaanayaan haddaan fitamiin no n isku mudid, oo macnaheedu yahay no, ma ku raaci kari, ma awoodi, ma doonayo, ma ku amaahin karo. Oo $100-ka ku haray maxaad u amaahaysa? Wallaahi waa ka baqayaa inaan dhaho maya, ma dhihi kari. Dheh maya. Abay, anaa u baahan. Huna, anaa u baahan. Maya, ma dhihi kari. Dheh. Alright. Alright, ina marya marka si korta waxay raalli ahaada. Wallaahi weli malaayga wuu barayaa, ka waran. Imagine wiil yaroo 4 jir ah oo aabbihiis malaay barayo sida loo jalaabto, annagana afkaan ugu guraynaa. Sida loo jalaabto la barayaa, ka waran. Mama mia, mama mia. Uncle, I wanna lose weight. You can lose weight haddii aad ku tala gashid. Wax adduunka aan la baran karin ma jiro, wax adag adduunka ma jiro. Waxay ku xiran tahay willka. Sidee baad will u leedahay? Sidee baad diyaar ma u tahay inaad lose garaysid weight? Diyaar ma u tahay? Haddaad will haysid, everything maasha Allah wey. Football ba xaggaa lagu ciyaarayaa, qoraxdiina so beautiful, eh?